Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Aruusha ee dalka Tanzaniya si uu halkaasi uga qayb galo shirka madaxda dalladda Bulshada Bariga Afrika oo laga sugayo inay go'aan ka soo saaraan codsiga dowladda Soomaaliya ee ah ku biirista dalladaasi. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu xoogga saarayo sidii ugu qancin lahaa hogaamiyaasha dalladda Bulshada Bariga Afrika inay aqbalaan codsiga dowladda federaalka, isaga oo uga warbixin doono howlkarnimada iyo firfircoonida ay ku tilmaaman yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya lagu sheegay in fursadaha dhaqaaliya kheyraadka ceegaaga dalkeena haddii la maalgeliyay ay ka faa'iidayaan dalkeena iyo dadkeenuba. Sidoo kale qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu horey socdaal ugu maray qaar ka mid ah dalalka xubnaha ka ah dalladda Bulshada Bariga Afrika, isagoo xasuusinaya wakhtiga dheeriga ee horyaalla ee codsiga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed oo la gudbiyey sanadkii 2016-kii. Ugu dambeyntii, qoraalka Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu dadaal ku bixinayo in dalku uu qeyb qaato iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta isku socodka dalalka gobolka oo saldhig u ah kobcinta dhaqaalaha, shaqa abuurka iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u codsatay inay ku biirto dalladda Bulshada Bariga Afrika, kaas oo ay ku mideysan yihiin dalal dhowra oo Afrika ku yaala. Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay fursad weyn u tahay ku biirista dalladda Bulshada Bariga Afrika si ay dhaqaalaheeda gudaha ay horumar ugu sameyso.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.